Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda qiimaha iyo qaayaha badan, soo dhawaada. Waa maskiinkii Maskiin Caawiyo aad uga barateen barnaamijyo tayo leh meel walba dunida daclada ayaa ka joogtay. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wararkii ugu dambeeyey ayaan in la wadaagaya. Soo dhawaada. Ra-iisul wasaare Rooble oo dhoofay, xagguu aaday? Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo kala hadlay gudoomiyaha ururka haween, gudoomiyaha ururka IGAD hadda dhow la magacaabay, ergeyga gaarka ah ee Soomaaliya loo soo magacaabay oo dowladda Soomaaliya ay diiday. Warbixin ayaan kaga haya. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qaayaha badan, sharafta leh, waa inii jeedaa meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habarayaal, eedayaal, saaxiibayaal, abtiyaal, adeeryaal, saaxiibayaal, dhammaantiin waxaan leeyahay meel walba aad joogtiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa mahadsan tahay, soo dhawow Nashaad, waa kuu jeedaa meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dalka dib ugu soo noqday, inta uu Uganda joogay halkaas wuxuu kula kulmay guddoomiyaha ururka IGAD, African Union. Waxay ka wada hadleen sidii ergeygan Soomaaliya loo soo magacaabay in aan laga bedelo oo mid kale lasoo magacaabo. Wararkan helaya waxaa sheegay in madaxweynaha uu ku qancay sidii oo loo yeeli lahaa ama ninkaasi dalka uu soo gelin, maadaama dowladda Soomaaliya cudurdaar ka bixisay. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Dowladda Soomaaliya waxay soo dhaweynaysaa. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalkay, in adeerkay, saaxiibkay, dhammaantiin meel walba aad joogtiin waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ergeygaasi ilaa hadda looma soo dirin Soomaaliya, weli wuxuu ku sugan yahay dalkiisii. Waxaa la rajeynayaa in si deg deg ay usoo magacaabaan safiir kale oo IGAD ka socda. Wararkan helin waxay sheegeen in madaxweynaha African Union uu u sheegay Afrikada ama beesha caalamka in la tixgeliyo madax banaanida iyo qarannimada Soomaaliya. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo halkaas kula kulmay wuxuu sheegay dalka Uganda in marnaba ay Soomaaliya aqbalayn, go-aankeedan uu cadyahay in ninkaasuu dalkeeda soo gelin. Haddii ay ka tanaasuli waayaan African Unionna, in Soomaaliyana mowqifkeedu saas ahaan doono. Waxaa kuu muuqata, maxaa ujeedaa, maxaa kuu soo baxay? Sug, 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 anaa fiirinaya. Iisug, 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 iisug. Marka waxaan rabaa marka inaan dalka aan inkaga warramo xaaladiisii. Magaalada Muqdisho waa nabad, qalqalka dadka la gelinaya waxba kama jiraan. Hay'adaha ammaanku way dadaalayaan. Waxaa la sheegay in 100 qarax in magaalada ay ku jirto oo qaraxyadaasi ay kamid yihiin kuwa jaakadaha xiran, laakiin ciidamada sida gaarka u tababaran NISA oo garabka helaya ciidamada booliiska ayaa waxay soo qabteen dhowr qofood oo qaraxyo ku diyaarinayay jaakadaha magaalada Muqdisho, sida degmada Wadajir, degmada Hodan iyo degmada Shangaani. Sida xogta aan ku helay maanta, in hay-adda nabad sugidda ay soo qabteen qaraxyo magaalada Muqdisho lagu diyaarinayay. Marka waxaan rabaa in shacabka Soomaaliyeed, dadka raba inay dadka qixiyaan ama dadka raba inay dadka niyajabiyaan, in magaalada Muqdisho ay amni tahay, in dowladdu iyo ciidanka booliiskan ay u taagan yihiin habeenii maalin sidii amniga dalka uu meel fiican u istaagi lahaa. Waxaan rabaa inaan bogaadiyo saraakiisha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, dhalinyarada booliiska ee laamiyada taagan, inaan dhiirigeliyaa idhahdo thank you, shaqo fiican aad haysiin. Waxayna kaga mahad celinayaa sida sharafta leh oo aad qarankiina iyo dalkiina ugu taagantiin. Waxaan rabaa inaan bogaadiyo taliyaha booliiska iyo taliyaha nabad sugidda shaqada fiican ay hayaan. Laakiin dadaa raba in dadka qalqalgeliyaan, qaraxyaa la sheegay, 100 qaraxa la sheegay magaalada soo gashay, taasi waxba kama jiraan. Xog ciidamada nabad sugidda ay hayso maahay, xog kale oo magaaladan dhex taalla haba yaraatee ma jirto. Waxay hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed sheegtay in Shabaab uu maleegayo qaraxyo.
ay rabaan in dadka ku laayaan, magaaladana ay ku laayaan. Hay-addu waxay ka hortagtay. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Hay-addu waxay ka hortagtay saasay hay-adda nabad sugiddu sheegtay, laakiin war kama hayno in ninkii la raadinayey oo hay-adda ay raadinaysay ee lasoo qabtay. Marka iyadan ka warsuganaa, hay-addu waxay gacanta ku hayso lama ogaado, idaacadana lama la keeno ilaa ay xaqiijiyaan. Waxaa dhacday hadda ayaan dhaweyd guriga ku yaalla degmada Wadajir oo rag shabaaba lagu qabtay, in raggii kale ee magaalada ku maqnaa markay soo daaleen oo raggii taleefanadooda dansaneen, wax xoga ay waayeen, ayaa gurigii iyo kana yimaadeen. Niman dharcada oo luuqinta loo geliyay ayaa qabtay. Markay si fiican u dhegeyso, hay-adda nabad sugiddu mar walba ma soo bandhigto. Hadday nin qabato oo xaafadan laga qabto, xaafadan laga sheega, waraa ninaa gurigan lagala baxay, ninaa xaafadii laga qabtay ay dadku leeyihin, laakiin ma caddayn karaan qofku wuxuu yahay. Laakiin hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaalida waxay helayaan xog iyo taleefonka oo GPS lagu xirtay si xogtooda loo helo. Marka waxaa hadda la qabtay oo bishii Rabadaan la qabtay dad kor u dhaafay 300 oo qofood oo shabaaba oo qaraxyo diyaarinayay, biskoolado watay, inay isqarxiyaanna rabay. Marka waxay mudan tahay in, thank you, maalin walba tacsima lagu jirayo, waa runta, laakiin hidaayo ciidamadu waa dadaalayaan, ciidamadu waa shaqaynayaan. Wixii qadarta Allana ma la horsaa. Qarax hadduu magaalada ku jira, aniga maanta inaan ku dhintay qoran tahay oo ku dhimanaya, qadartu cid celinaysa male. Meesha ku dhiman lahayd oo lagu keenaya. Markay si fiican u dhegeyso, inta magaalada Muqdisho aan joogo intaasoo dilay, intaasoo qarax ayaa ka dhacay, weli still alive, waa noolahay. Waxaan rajeynayaa intaan inka badanna inaan noolaado oo Ilaahay gaarsiiyo. Marka meel adiga ay naftu ay ku jirto lama oga, laakiin wax walba waa dhacayaan, dalkeena hore u soconaya. Waxaa muhiima in khasaaradu intay bataan dowladduna ay horumar gaareen. Laakiin hadda waxaa muuqda in Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu dhinaca amniga wax badan ka qabtay, ciidanka dhaqaalaha wax badan ka qabtay, dhismaha dalka wax badan ka qabtay, iskuullada dalka wax badan uu ka qabtay. Wax maanta lagu ammaani karo dowladdan oo ay dadku inay u soo noqoto sii shaqaysa loo baahan yahay waxaa kamid a 65,000 oo iskuul, intaasu kun oo arday ayaa dhiganaysa, macallimiinta dhigta. Fiiraad, 65,000 oo iskuul ardayda dhigata dowladda lacagta siiya. Meeqaa dhigi karta halkii iskuul? Meeqaa dhigi karta? Waraan 8, 10, 10 macalin. Hadda iskuulkan 21-da November ee degmada Wardhiigle ku yaalla oo aniga aan ku dhashay, anoo dhiganayana dagaalada ay dhaceen, waxaa hadda dhigta 11 macalin. Mid wuxuu dhigaa Carabi, mid saynsuu dhigaa, mid Ingiriisu, maba la tiri karaba. Waxaasoo dhan dowladda lacagta bixisay, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo bixiyey. Waxa dhacaya iyo waxa la qabanayo, waxa maanta weyn waxa la qabanayo. Bal fiiri adi, waxaa la miisaamaa adduunka, waxaa la miisaamaa ama shacabka uy miisaamaa ama dadka dowladnimada jeclay miisaamaan. Dowladdan Farmaajo wax ma noo qabatay fiican? Haa, maya. Waxay noo qabatay waa taageerana inay sii shaqeydo, wax badan ay qabato. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso, bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Inta yartaa ee dhacasa hadda, qaraxa dhacay, waxaa dhintay laba sargaala dhimatay iyo saddex askari iyo ninkii isqarxiyey, dad kale ma dhiman. Meesha inta joogtana waxaa joogtay, haddii lay qiyaasay, ugu yaraan 40 staffaa joogtay. Cofi Cabdibaaskid aan dhihi rabay oo dhintay, Allah naxariistay, oo Cabdibaaskid ee la dhistay la dhintay, muxuu ahaa taliyihii saldhigga degmada Waaberi Bashan, labadooda intaasoo staffay wateen. Ninkan kale oo isagana meesha ku dhintay, odayga oo militarigana, isagana intaasoo staff kala watay. Marka inta dhimatay markii la qiyaaso iyo dadka meesha joogay, waxaa badnaa dadka meesha joogay, khasaaraha yaraada. Waayahay, dowladdu marka waxaa dhacay maalin dhaweed qarax, maantana qaraxa dhacay, berina qaraxa dhacay. Waxaa la qiyaasaa marka waxqabadka dowladdu heerka ammaanka dalka u gaarsiisan yahay, dibudhiska dalka heerka u gaarsiisan yahay, degmooyinka nadaafadda ma ka jirtaa mase kama jirto. Waxaan rabnaa marka inaan qiyaasno, annagoo dowladdeena iska ceynayn, inaan marka hore intaanan leefka soo gelin inaan baaro wax magaalada ka jira. Mararkayga si fiican u dhegeyso, wax magaalada ka jira, wacdiga magaalada ka jira inaan raadiyo, dowladda waxqabadkeeda aan raadiyo. Dowladda maxay dhistaa? Afgooye waddadii laamigay dhistaa, suuqa xoolaha waddadii dhistaa, 90 kilomitr oo ah Jowhar to Muqdisho ayay dowladda dhistaa. Intaba ciidamaha Haramcadaa waardiyey.
Waa mahadsan tahay. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaan rabaa marka inaan u sheego dadka Soomaaliyeed ay daawanaya, dowladdan waxqabadkeeda weyn waa kuu sheegi karaa. Magaaladan Muqdisho anigu waa ku dhashay, waa ku barbaaray, da'daana kusoo leekaaday. Bishii markaan qiyaaso saddexda, wallahi anaa aqir beri talaada garbeyga malaa'igaa saaran inaan wax beena aan leef kuula soo fadhiisanayn kaanana sheekeynayn. Magaaladan Muqdisho bishii waxaa dhiman jirtay, bishii waxay dhiman jirtay dadan ka yarin 500, 600 oo qofood ay oo iskugu jira gabdho iyo rag iyo dumar iyo waayeel iyo arday iyo iskuuley iyo caseeyaal ayay. Bil maxaa dhici jira marka? 500 maxay ku dhinteen? Waxay ku dhinteen ugu yaraan 50 qarax ayay ku dhinteen, 50 qarax hotel la galay oo marka hore baawar qarax la geliyay, markiina ciidamo ay galeen. Mar warkayga si fiican u dhegeyso. Maanta xaaladda dalka waa sidee? Hay'addeena nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliya, booliiskeena wax ma qabteen mise ma qaban? Waa qabteen. Maxaa kamid waxay qabteen? Waxay qabteen oo bishii Rabadaan keliya qabteen anoo aadan bilahii lasoo dhaafay. Soomaalidu waxay tiraa meydkee ugu dambeeyey kii hadda la siiyey. Haddaan ku dhaho Farmaajo maalintii la doortay waxaasuu sameeyey, dadka Soomaaliyeed waxay rabaan new, wax markaas cusub. Maxaa u dambeysay meyd kii hadda la siisay? Hadda bishii Rabadaan 17-da markii la gaaro bil walba magaaladan Shabaab waxay ka geysan jireen intaasoo kun oo qarax ay ka geysan jireen. Waa u suurtoobi weys inay baawar qarax soo geliyaan. Ciidamada sida gaarka u tababaran, geesiyaasha, soo majeestayaasha, manaxayaasha ciidamada Gorgor iyo Danab waxay baawuro badan ku qarxiyeen Shabeellada Dhexe oo usoo socday magaalada Muqdisho, booyado ay ku jireen. Hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed oo keeliya garab ciidanka booliiska Soomaalida waxay qabteen bishii Rabadaan keliya, oo wallaahi inaana been sheegayn, waa ku dhaartay, intaas oo Shabaab oo isheeg maxaa la yidhahdaa, maca gabdhihii hooyadeed ay ku jireen oo naloo soo bandhigay in gabadhii hooyadeed ay ahaayeen kuwa Shabaab kuwa ku geynaya. Markay maxaa dhacay marka? Bishii Rabadaan oo dhan hal qaraxa dhacay. Allahu naxariis taliyihii saldhigga degmada Waa Beri ayaa ku dhintay. Kaasna wuxuu ahaa naftiis hure. Way ka bedelantahay gaari qarax ee la baaraya. Fiiri, waxaan soo maray maanta, caawa waxaan ka imid ilaa Soobaan ka imid, ilaa saddex checkpointiyaa soo maray, baaburaa wadan, ilaa saddex checkpointiyaa soo maray. Ciidanku markaan kaarka ay dhigaa tusun, wallahi inaan been sheegin, gaariga iyo gadaal furaan lahay. Anigoo kaar wadana ayaa gaariga hore iyo fur. Aadaan ugu farxay aniga aadaan ugu farxay, sababtoo waxaa laga yaabaa kaarkan darawalka wada inuusan lahayn uu ninka iskaga qancinayo. Waxaa laga yaabaa gaarigaas inuu qaraxsiyo oo markuu ninkan kaarka soo, "Sargaal, waa mahadsan tahay, war gudub." Ay ninkaan ugu qoran tahay in sargaal ciidanka booliiska Soomaaliya ka tirsan tahay inay ugu qoran tahay. Markii si fiican u dhegeyso, waxaa la sameeyey oo ciidanka booliiska ay qabteen checkpointiyada iyagoo baaraya baabuuro qaraxyaa iyo Shabaab la raadinayo oo kaamirada laga arkay ama ay dad sheegeen oo sawiradooda la baahiyey oo loo baahiyey. Yaa loo baahiyey? Annaga mana loo baahin, looma baahin media, looma baahin. Waxaa loo baahiyey booliiska iyo Alpha Group iyo ciidamada militariga. Waxaa la geliyey internet markii rag la qabto in laga baaro oo tuum u yimaado. Waxaa la qabtay intaasoo Shabaaba, waxaa la qabtay intaas oo isheeg maxaa la yidhahdaa, waxaa la qabtay oo qaraxya ah. Bishii Rabadaan keliya Shabaab magaalada Muqdisho waxay ka geysan jireen ugu yaraan 50 qarax, waxay dhiman jirtay ugu yaraan 500 oo qofood. Laakiin maanta uma suurtoobin inay hay-adaheenna ama ciidankeena ka baxsadaan. Waxaa intaasoo dhan iska leh markii laga tago Ilaahay mar koowaad, marka labaad waxaa iska leh Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iskale, isagaa libinta koowaad iskale. Cid bini aadana oo ku qabsan karta haba yaraatee ma jirto. Laakiin annaka markhaati waxaan ka nahay oo Ilaahay hortiisii markhaati ka nahay in dowladdeenna ay ka awood badatay arxanlaawayaasha dhiiggeenna badnaystay ee maalin walba dadkeena isku qarxinaya. Waxay dowladdeenna qabatay intaasoo Shabaab iyo intaasoo qaraxya. Nina hal qarax oo dhaca wuxuu leeyahy dowladdu maxay wax uga qaban weyse? Waxaa la qabtay oo kuu caddaynaya oo hadda kuu sheegaya, weli maarta qof ka sheekeynaya, Daahir Calasow maalin walba waa helaa xogtaas, laakiin ma sheego. Daahir Calasow iyo Balwaan iyo xogtaas maalin walba way gaartaa, laakiin ma sheegaan. Maxayse u sheegin? Magaalada inay qarxday rabaan. Ma dhahayaan hay'adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed oo garab keliya ciidanka booliiska ayaa intaasoo Shabaab qabtay. Magaaladan waxaa loo diiday Shabaab inay dadka laayaana loo diiday, inay baabuur qarax soo geliyaana la diiday, inay hub la soo galaana la diiday, oo labada Shabeella, labada ex control ciidamaa la geeyey aqoon leh, aqoonteeda aad u sareyso, kaarkii waxay wataan baaraya.
Markay si fiican dhegeyso, ciidanka magaalada soo galaya haddii military iyo booliis yihiin xataa waxay ku soo gelayaan ribood la gudbiyey taliska booliiska Soomaaliyeed gacanka inti lagala hadlo, la yidhaha ragga noocaasa noocaasa noocaas qoryahooda noocaas yihiin ma taqaanin? Haa, gal. Markay si fiican dhegeyso, shacabka Soomaaliyeed waxaa laga la'yahay war dowladdiina waxa ay qabatay keliya ku ammaana, waxa aysan qaban ka taga. Farmaajo diyaarad airline, Somali Airline muu keenay? May. Farmaajo ma wuxuu keenay maraakiibtii ciidamadeena ku may. Farmaajo laamiyuu dhisay, iskuulluu dhisay, shaqaalihii ciidanku lacagta siiyey. Ciidankeenna 4tii sano uu joogay mishaar la'aan in loo kordhiyo maayo. Waxaan rabnaa marka intaas keliya inaan ku ammaano. Waxay qaban doonaan waan suganaa, inay Somali Airline keenaan, maraakiibta dagaalka ay keenaan, ciidankii maraakiib badda ay keenaan, ciidankii cirka hubkooda loo dhamaystay, waa suganaa. Waa wax noo soo socday. Qofku Ilahay cimri dheer ee caafimaad gaarsiiyo ayaa arki doona. Laakiin waxa hadda taagan waxqabadka dowladda ayaa taagan. In la yidhahdo madaxweyne keep going, shaqo fiicanaa qabatay adiga, saraakiishaada iyo ciidankaaga iyo dowladdaada, shaqo fiicanaa qabateen. Laakiin waxaan ka rabnaa halkaas qarax xataa inuu sabaxsan. Magaaladan intaasoo qaraxa dhici jirtay waa ka hor tagteen. 3dii bilood hal qaraxa dhacay, halkaas qarax xataa xooggaa la saar soo dhici. Waxaa la rabaa in la dhiirigeliyo, waxaa la rabaa in shacabka xaafadaha ay la shaqeeyaan, waxaa la rabaa in la yidhahdo gurigan waa ka shaki. Markay si fiican dhegeyso. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaa la rabaa qofka inuu ku dhiirado dalkiisa. Aniga waxaan ka imid dal horumaray, waxaan u imid dalkayga anigana xaaqdo. Waxaan rabaa inaan tuso barnaamijyo badan oo aan rabno dalkaaga ka qayb qaado dibadhiskiisa inaan sameyno. Waxaan rabaa inaan in la wadaago. Waxaa soo socota xafladdii madaxweynaha. Maalin dhoweedna leefaan ka sheegay. Cid bini aadanoo weli ila soo xiriirtay ma jiro. Hooyooyin yiri waxaan soo diraynaa ma ahe. Waxaan rabnaa in weega soo socda xaflad weyn ee lagu taageerayo waxqabadka madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo dowladdiisa inaan qaban, wixii ka dambeeyana inaan qabanno banaanbaxyo waaweyn ee dowladda lagu taageeraya. Marka shaqaa noo taal. Waxaan wadnaa tirkoob, waxaan wadnaa dadka saa iskugu keeni lahayn, waxaan rabnaa sidii shacabka Soomaaliyeed ay uga qayb qaadan lahaayeen inay dalkooda dhisaan. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaan ku jecelahay keliya niyadda dadka uu dhisay. Waxaa ka mid a inuu yidhi canshuurtiina bixiya. Waxaan noqonaynaa beri in anagu dal kale aan caawin. Annaga dhaqaalaha nala siiyo waxaa laga soo qaadaa dad Maraykanka canshuurta una siiyo, dadka canshuurta Maraykanka uu ka qaado waay iyo dadka Soomaalida xataa degan. Aqoontaada inay saraysaa la rabaa. Ha noqon qofay aqoontiisa low low ay tahay. Haddii aqoontaada ay kor noqoto, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu, hadday aqoontaada hay sare noqoto, go'aamadaadana waxay gaarayaan meel fiican, cidda aad taageeraysid iyo cidda aad ka tartamayso. Marka waxaan rabaa inaan iraahdo mucaaradku waa laga guuleystay. Dalkan shacabku waxay rabaan dowlad, shacabku waxay rabaan amni, shacabku waxay rabaan in isku isbitaallo loo dhiso, shacabku waxay rabaan in dhalinyarada shaqa la'aantaa shaqa la raadiyo, in dhalinyarada wax baratay jaamacadda dibadda loo qaado, in dalkii dibadhiskiisa laga qayb qaato, in suuqyada la casriyeeyo, in dhaqaalaheena kor loo qaado, in lacagteena aan la soo baxno, inaan lacagtan Maraykanka iska joojino. Barwarkayga si fiican u dhegeyso. Waxaan maanta haysanaa madaxweyne Ilaahay noo soo diray in laga faa'iidaysto ee mudan, in laga faa'iidaysto mudan. Wejigiisa in tusayaa madaxweyne in laga faa'iidaysto mudan ayaan maanta haysanaa. Laakiin shacabkeenna ma aha shacab dowladnimada u bisil, ma aha. Dowladnimadu kuma imaanayso inaad daaqadda ka fiirsato, waxay ku imaanayaan dhiirigelina qof walba in xil qaabo. Aniga gurigaanaan deganahay, gurigaan waan ka shakiyey, saxna way noqotay, rag shabaaba lagu qabtay qarax, dalkaygaan badbaadiyay. Waxaa la rabaa gabadha laamigaas joogtaan inay tirahdo abaay qashinkaan meesha ku shubin. Qof walba isxilqaamo, qof walba inuu isxilqaamo. Maaha Maxamed Cabdullahi Farmaajo inuu isxilqaamo, maaha Rooble inuu isxilqaamo, shacabka Soomaaliyeed oo dhan laga rabaa inay isxilqaamaan. Qof walba gurigiisa hortiisa inuu waardiye ka noqdo. Aniga hadda xaafadaan deganahay, haddaa iraado ka xashiiqaalan wax ka qabanaa, beenaa sheegay. Waa inaa iraado ani xaafadaana degana horta nadiifina, say igu dhiiradaan ka xashiiqaal dadka degan. Waxaan rabaa laamiga inaan xaaqo, waxaan rabaa laamiga inaan rinji mariyo, waxaan rabaa dadka masaakiinta laamiga jooga inaan caawiyo, waxaan rabaa masaakiinta inaan guryo jiingadaa u dhiso, waxaan rabaa masaakiinka isbitaalka waan waayo ee isbitaal different la geeyey 2000 3000 lagu xujiyey inaan u raadiyo oo aan ka bixiyo. Markii si fiican u dhegeyso. Marka qof walba hadduu isxilqaamo dalkeena waa dhismaya. Meesha dhan waxaa ka baxsan, meesha dhan waxaa ka baxsan inuu qof walba uu yidhahdo Farmaajo wax noo qabanaya.
Ra-iisul wasaaraha maa dhiso? Cumar Finish aw biyahan muu naga qaada maaha. Hadda degmada Wada Jir ganacsiga u dhow, baahusha ganacsiga u dhow, intaasoo kun oo guryana waa leeyahay. Keliya hadday isku daraan $5 saddexda, wallaahi bohol intaas ka badan intii la qodo oo la qodo, la qodo, la dheereeyo ayaa la daboola, ay ma buuxsamayso. Roob hadduu da'o intaas oo beri waragay dhegeyso. May, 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 maaha, maaha Soomaaliya, maaha Rooble musharax ma ah. Waa caddeeyey, afkiisu ka sheegay. Annakana waxaan caddaynanaa annakoo beeshiisa ah inuusan madaxweyne waxaas u socon. Waa caddeeyey ninkaas, mowqifkiisu waa cadyahay. Marka waxaan rabaa qof walbo i daawanaya, qof walbo i fiirsanaya, inaan iraado dal dadkiisaa dhis. Maaha inaan Cumar Finish ku eedeyno, maaha Farmaajo inaan ku eedeyno, maaha annaka inaan is eedno waay. Aniga meeshaan wasaq ku shubay, gabadhaasaan wasaqay ku shubtay, beri islaanta kale waa ku shubaya, waddadan dhan wada wasaqay noqonaya. Laakiin aniga haddaan qoto god aan ku shubo, ciddan godii qodanaya, waddadan waxay noqonaya wadda nadiif oo wasaqda ka caagan, qashinka ka caagan ayay noqonaysaa. Waxay noqonaya marka dambe inaan idhaahno interlogan saarana xaafadan si biyaha nooga qaado. Markay si fiican dhegeyso, dadkeenna wacyigelin ayaa ka maqan. Laakiin maanta waxaan kugu bishaaraynayaa 95% inay dad bislaadeen, dowladnimadana u bisiliyeen, 95%. Aniga dadka intii i taqaana way taqaanaa. Qofaa suuqa intuu iga hor yimaado, "Gudoomiye, iyo waran, fiican tahay gudoomiye, see tahay?" Warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaa dhacday marka, bal warkayga si fiican u dhegeyso, waxaa dhacday in qof walba uu ku dayaco dowladdii, in la yidhaha dowladda wax noo qabanaysa. Haddii degmada Wadajir ay samayso in dadkooda is caawiyaan, degmada Dharkeynleyna way sameynaya, Hodan way sameynaya, Howlwadaag waa sameynaya, Warta Nabadda way sameynaya. Haddaa intaas uu qof walba uusa samayn, nothing. Wallaahi bilaahi tallaahi, waxaan sugaynaa gobolkan Banaadir maa naga qabto maya. Waxaa hadda ka hor dhacday degmada Warta Nabadda, xaafadda Xariiryaal, hadda waa la dhisay, Cumar Finishaa dhisay. Xariiryaal marka loo socdo oo barxadda laga tago, buurta iskooska Xariiryaal markaa taagan tahay oo dhinacaan ayaa u socoto, maxaa la yidhahdaa, garoonkii Xariiryaal, ilaa intaas waa jabsanay. Bes waa tegey aniga, dhalinyaro badanaa tagnay. Askartii meesha fadhidaana arkay. Marka anaa wiil, saddex wiiloo qoryo wadataa nala socotay. Meesha markaa tagnay, askartii aan aragtay, waxay dheheen, "Maxaa rabtiin?" Markaasaan niri, "Meeshaan ayaan rabnaa inaan idaacaddaana wadnaa inaan duubno, anigana leef ka galo si berita loo dhiso." Markaas yiri, "Niyo amar degmada makeysi?" Markaasaan niri, "Maya, anaga degmada xagga doonaa, meesha annagaa iskale waa dhisanaa, degmada ma dhisi doono." Warka wuxuu yiri yarkeeniyo, "Aniga waa ku aqaana guddoomiye, guddoomiyaheniyaa tahay, laakiin Seyne baa waca oo weydiinaa." Seyne baa la wacay, waxaa leeyahay, "Ninkaasaa meesha taagan, ma dhisi karo, muxuu dhisayaa, ma dhisi karo." Haddaba askartii annaka waa isku dhacnay. Marka waxay noqotay inaan sumcaddeeda, sharafteeda ilaaliyo. Anigu meel dadku ay ugu jeclaadaan rabaa maaha in dhiig uu ku daato meel la dhisayo ma rabo. Waa ka tegey. Markii aan ka tegay, askari kamida oo dhalinyarada xaafadda kamida ayaa meesha intay timi subaxdii ay u sheegtay. Markaas, "Su-aalan ku weydiinaa guddoomiye, ma ii sheegi kartaa meeshaan adiga haddaadan dhisay ninkan inuu dhiso, ma ii sheegi kartaa?" Markaasay tiri, "Maya, meeshaan aan dhisaayo maamul gobolka Banaadir waa kala hadlay." Firadi ma wiilkaan hadduu dhiso maxaa maamulku falay? Wiilkaana yiri waa dhisaa. Maya, ma la rabo hadda in la dhiso. Wiilkiyaa baaritaan badan sameeyey, waxaa soo baxday in meeshaan hadda ka hor lacag lagu cuno, in meeshaan mar walba u taagan tahay in lacag lagu cuno. Maxaa la rabaa markii dadkii dariska waa u tegay meeshaan dhista amaanaa in dhisaya, dadkii waxay noqdeen dhagax aan dhaqaaqayn. Aniga waa cabsoonaya, anuu lama hadlayo, ani ma soo hadlayo, ani war lacagaan isku darsayna meeshaan dhisan ayaa noo diiday. Cidda noo diidi karta maxay tahay? Dowladdaan la hadlayna, madaxweynaha baaqu dirana, meeshaan anaa dhiseen. Dadkii marka maadaama ay bislaadeen oo cabsi waa laydin dilaya, waan run, ninkaan haddii howshiisii lagu soo galo oo dad badan oo xildhibaano iskula tartamayna la dilay. Markay si fiican u dhegeyso, dalkan sida walaashii Saare ay sheegtay, habartay waa mahadsan tahay, dalkan waxaa lagu dhisi karaa isxilqaan. Haddii maanta caasimadeena aan dhisano, Deni iyo Axmedoobe wayna baryaa, please Farmaajo maxaa rabtaa, sidaasaa rabnaa. Laakiin maanta waxay aaminsan yihiin dadka magaalada Muqdisho jooga inay yihiin qabiilistayaal ku faraxsan dhiiqooyinka iyo burburka, jecel qabiilka. Warkayga si fiican dhegeyso. Taasaa keentay in Axmedoobe iyo Deni ay kasoo horjeedaan dowladda Soomaaliya. Warkayga si fiican dhegeyso. Waxaan rabaa marka waa soo gabagabeynaya hadduu Ilaah yidhahdo.
In shacabka Soomaaliyeed ay qayb ka noqdaan. Waxaan ka codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaad, codsigaasna aan idiin soo dirayaa. Waxaan qabaqaabinanaa xaflad weyn oo lagu taageerayo Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo weyaga soo socda, hadduu Ilaah yidhahdo. Waxaan ka codsanayaa inaan soo taakulaysiin. Waxaa idin ka codsanayaa inaan dhaqaale nala soo gaartiin sida ugu dhaqsiyaa badan. Maxaa yeelay, horaa in kugu sheegay, annaga dowladda waxba kama rabno, annagu wasiir wax kama rabno, Farmaajo wax kama rabno. Dalkan annakaa iskale, dalkan annakaa iskale, dalkan annagaa dhisayna. Dowladdeena fiican waa ammaanana, madaxdooda waa ammaanana, waa dhiirigelina. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dalkan waa iskaga tegi lahaa, laakiin maxaa keenay inuu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo diido inuu ka tago? Ma taqaanin, ma taqaanin. Dhiirigelinta aniga aan keeno waa saddexda, wallahi inaan been sheegin, saddexda wallahi inaan maray inaan been sheegin. Dhiirigelinta aniga aan keeno waa Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu arkay dadaan ku qabiil ahayn oo aan weligood la kulmin, xilal aan raadinayn, miidiya ka hadlay: "Madaxweyne, aniga waa ku taageeray, xil ima siin, qabiilaha xilalka siidaa. Madaxweyne, aniga haddaada xil isiin waa kaa tegayaa, aniga lacag maa isiidaa." Wuxuu arkay dhalinyaro madaxweynahan lacag ka rabin, dhalinyaro xil aana ka rabin. Markay si fiican u dhegeyso, dhalinyaro keliya rabta madaxweynaha inay yidhahdaan: "Madaxweyne, keep going, waa ku taageersannahay, waxaan rabnaa shaqadii aan qabatay waa fiicanta inaan sii wado, waa kuu dhiirigelinaya." Markuu arkay in dhalinyaro magaalada Muqdisho intay is abaabuleen oo dhalinyaradii firia, dhalinyaradii gobolka Banaadir oo ka soo jeeda Puntland, oo wallaahi waxay ka soo jeedaan Puntland, Galmudug, Koonfur Galbeed, Jubbaland, Hirshabelle iyo gobolka Banaadir, ayaa dhalinyarada Nabad iyo Nolol ee aniga guddoomiyahan u ahay. Waxaa la yidhaahdaa qofka argiisa uu ku deeqa uunkiisa, qofkii argiisa ku deeqa uunkiisa ku deeqa. Soomaalida been ma sheegto, sorry, Soomaalida been kuma maamaado, laakiin Soomaalida been waa sheegtaa. Qofkii argiisa ku deeqa aa uunkiisa ku deeqa. Soomaalida waxay tahay miro faraqa kugu jira miro geesaar looma daado. Haddii madaxweynaha maanta noo jooga aan iska dirno, who's the next? Yaa qofka imaanaya? Muxuu qaban doonaa? Keliya inuu Madaxweyne Farmaajo ka fiicnaan doono waa mid annada kiis kale oo Ilaahay og yahay. Laakiin inta uusan gaarin shaqadii Farmaajo uu qabtay, intuusan gaarin, maxaa inta ku baaba'ay? Shaqadii ciidanka ku baaba'e, shaqaalihii dowladda ku baaba'ay, wasiirka maaliyadda waa la weynaa, wasiir ku-xigeenka waa la weynaa, shaqaalihii bangiga waa la weynaa, waa la kala tega ila meesha dowladda waa dhamaatay, waa la kala tegaa, bangigan albaabkaa lagu xiraa. Dhalinyaradaasi waxay noqonayaan inta madaxweynaha uu ra-iisul wasaare ka soo dhigay, ra-iisul wasaaraha inta uu golo wasiire soo magacaabayo, dhalinyarada diifkay cunayaan. Waxaan ka doorbidnay marka, haddaan nahay dhalinyarada gobolka Banaadir, waxaan ka doorbidnay inaan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo taageerno si uu mar kale kursigan oo usii qabto. Maxaa yeelay, hadduu kursigan kasoo qabto, wax naga halaabaya haba yaraatee ma jirto. Waxaa imaanaysa diyaaraddii Somalia Airline, waxaa imaanaya maraakiib dagaal oo ay Turkiga noo dhiseen, waxaa imaanaya ciidankeena cirka oo diyaaradihii migagii wata ayaa imaanaya. Laakiin haddii Farmaajo meesha ka baxo, intii lasoo dhisaa baabici. Markii si fiican u dhegeyso, injineer gurigan dhisaya haddaad tiraad iska tag, injineerka kaloo la keeno oo ku wareera. Waxaa la rabaa, Soomaalida waxay tiraa yaa aqligaa kaasho cilmigaa lagu dhigay, aqliga kaasho cilmigaa lagu dhigay. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo isagoo lacagna siinin, ii soo baxana dhihin, na aqoonin, ayaan magaalada Muqdisho annaku garanay inaan taageerano. Waxaan isweydiinay, haddii uu naga tago maxaa naga baaba'ay? Intii la dhisay waa baabici, laakiin intaani in ka qurux badan ayuu dhisaya. Mararkii si fiican u dhegeyso. Maryan, waa mahadsan tahay. Waxaan codsanayaa dhalinyarada gobolka Banaadir oo aniga guddoomiyahan u ahay, qof dabadda jooga kuma jirto, hooyadeeba Allah ka dhigay. Waxaan go'aansanay dhalinyarada gudaha, sababtoo ah gabadhan Maraykanka joogto haddaan ku daro, wiilkan Nairobi jooga aan ku daro, waxuu nagu soo kordhinaya habeeraata ma jirto. Waxaan rabnaa qofka inuu buud ka qaato, uu dagaalka wax ka galo. Waxaan rabnaa in xafladda boos bannaan la waayo. Waxaan rabnaa banaanbaxa in qof naga maqan la waayo oo gruubka ka tirsan iyo intii ay keenaan. Waxaan nahay 200 oo ku dhowaad. Waxaan rabnaa laba intaasoo kale inay keenaan. Markay si fiican u dhegeyso. Marka qof dabadda jooga, aniga qofkii Xamar jooga diyaaraan u ahay, lambarkaaga ii soo qor, waa kugu daraya. Laakiin qof dabadda jira, guruubyo kalaan kugu daraya, xataa guruubyo Nabadii Nololaan kugu daraya. Laakiin waxaan ka codsanayaa inaana soo taageertiin. La'aantiin ma shaqayn karno. Waxaad waa ii dhiirigeliseen, doonaa isaarteen, dhexbartamihii waa dhaafay, ma soo noqon karo. Maxaa yeelay intaan dhexbartamihii gaarin, fiiriya, waa dhaafay dhexbartamihii, Haddaa iraa waa soo kala wareegaa, doontaan soo kala wareejiyo oo aan dowladdan iyo siyaasaddan inaan iska dhaafo aan rabo, doonteeda ma soo gaarayso. Waxay ku qallimaya iyadoo dhex bartamaha soo gaaro, waana ku dhimeynaa. Waxaan rabaa shaqadaa ii dirteen inaan sii wado. Meel fiicanay ii marasaa. Bishii Rabadaanaan u hakinay. Waxaan gelayaa dagaalkii ugu weynaa. Waxaan magaaladan ku qabaynaa banaanbaxyo lagu taageerayo dowladda, xaflado lagu taageerayo. Waxaasoo dhanna idinka hormadu ah. Marka waxaan ka codsanayaa na soo taageera, na soo garab istaaga. La'aantiin mana. Hadda ka hor waxaan codsaday, fiiri, Daahir Calasow waa geel dhiibay. Kula tahay Daahir Calasow jeebkiisa inuu geel ka dhiibay? Ma Cali Messengerka ila socda, lambarkaan kuu soo qoraya, taleefonkii kale uu yara iga qaatay, ma soo qori kara haddee, laakiin markaan leef ka baxo meeshaan kusoo qoraya. Daahir Calasow, saddexda wallahi ayaan kugu dhaartay, aqoon fiican aan leeyahay. Lacagta uu soo dhiibay daduu ka soo arooriyey oo mucaarada. Markay si fiican u dhegeyso, annaka muxaafidkaana ma rabno inaan dowladdeena taageerno oo dhiirigelin. Maxay kula tahay maanta haddii madaxweyne Farmaajo uu media soo istaago u yiraahdo akoonkaasaan furanay, lacagana kugu soo rido? Saddexda wallaahi bil markii la gaaro, saddexda wallaahi aan kugu dhaartay, bil markii la gaaro waxaa laga yaabaa 1 milyan inay ku jirto bes, 1 milyan bes, oo halkaas milyan ay soo diraan dadka maxaafidka. Akoonkaasoo laga sugayay billions. Maxaa Maraykan Soomaali ku nool? Maxaa Yurub ku nool? Yurub intaas keliya, Afrika dhan lacag ma laga rabo. Intaas keliya dalkeena iyo ciidankeena dhisi karta bilowna, laakiin ma jirto. Waxaan nahay xaasidiin aan waxba quurin. Markay si fiican u dhegeyso, haddii maanta aan mucaarad ahaan lahaa, ii sheeg, maxaa la yidhahdaa? Waa mahadsan tahay, thank you. Haddaan mucaarad ahaan lahaa, saddexda wallaahi go-aankeyga hore horaankii lahaa lacagtaas. Waxaan dalbaday 3 bilood ka hor, waxaan dalbaday 4 bilood ka hor banaanbaxyadii. Waxaa iri 500 oo haweena oo min $100, wax ka badan ma rabo. Hooyo $200 iisoo diray xataa ma rabo. Waxaan rabaa 500 oo haweena oo min $100 soo diray. Waxaan rabaa 500 oo dhalinyaro iyo oday iskugu jirta oo $100 soo diray, min $100 soo diray. Meeqay noqonaysa? Intaasoo bilyan waxaan ku qabsan karnaa inaan banaanbax fiiri, inaan xaflad ku dhigano, inaan banaan midaa inii sheegaya kuna tasho. Hadda haddaa inaan banaanbaxan qabanaa, Universal, Kalsan TV, inta aan Shabeel ahayn. Shabeel waxaa laga yaaba inuu ku yirahdo, "Guddoomiye, iska bixi ilmaha shaahooda. Anagu 300 wax ku duubnaa, laakiin 100 iska bixi ilmaha shaahooda iyo muuqaalka kuwa hadhow kuu shaqeynaya, edited ku sameynaya," inuu ku dhawaa laga yaaba. Universal waxay ku leedahay, "Ya igu celi, xaflad Farmaajo lagu taageeraya? Haa, maasha Allah, soo dhow guddoomiye, waa mahadsantahay, $300 soo tuur." War 300 ma hayo. Waaye 200aan soo tuura may, waa 200 aan awoodin ya, 200aan soo tuura ma rabo. Adeer, Farmaajo ma lagu taageeraa? Saddexda wallaahi yaan ku dhahay, muuqaalkii hadda ugu dambeeyey xafladdii madaxweyne Farmaajo aan ku qabanayo magaalada Muqdisho, tii hadda ugu dambeysay, waxaan ku heshiinay $200. Saddexda wallahi in kugu dhaartay, adeer, ani been bay igu imaanaysa. Hooyooyin badan oo isoo wacana waa ka wada sheekaysan, xataa codadkii qoraaladii aan u diray. Mararkay si fiican u dhegeyso, waxaa dhacay marka, waxaa dhacday, waxaa ii yimid Universal TV-ga qaranka, Shabeelle iyo wiilal kaloo kameramaana ii yimid. Meesha dhan waa camirmay. Waxaa yimid ciidanka booliiska Soomaaliyeed, waxaa yimid militariga, waa fanaaniintii ah, waxaa yimid ururka haweenka fanaaniinteeda, iyo waxaa yimid gobolka Banaadir fanaaniin ka socota. Afartiiba waa tumayeen oo mid walba heesa qaadaya. Waa la buux dhaafiyey hoolkii heer dadku. Waa mahadsan tahay. Waxay gaartay marka in ay dadkii xataa bannaankii ay buux dhaafiyeen. Muuqaalo marka iga duubay ninkii waa tegey, muuqaalkii uu daawaday agaasimaha yarka Cabdullaahi way daawanaya. Adeer, aniga been ma igu imaanaysa, sababtoo lacagta dadka iskale ani mali. Waa qofka in aan ku celiyo feedback oo ku qasbana. Saddexda wallahi muuqaalkii marka uu daawaday, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu, walaashay Faa'isa Cali England, thank you. England hadday tahayna waa mahadsantahay. Waxaan rabaa, muuqaalkii uu daawaday wuxuu yidhi, xafladan waaba dadku waaba jaboodeenba, xafladan meeqaa joogto? Waa qiimeeyey fanaaniin hoblada waa beri, war wixii o dhan wuu yaaba. Ninkii duqami maqlaysaa uu yidhi, guddoomiyaana waxaa ii sheegtay xafladii yaroo adiga hogaaminaysa, waxaana ii sheegtay inaysa dowladdu ku fangaraynayn, laakiin waxaan meesha ku arkay Iyo waxaa ii sheegaysa waa kala laba. Maxaa aragtay? War maxay ahayn waxaan fanaaniina? War baashi maxay ahayd waxaan isku bedelay? Fanaan gabadha heysayso, ninaa heysay, gabar xaflad inaba caadigaana dhigtay, nakaruumaa joogta. Anaa waxay iga dhaadhicinay marka $200. Niyo muuqaalka haddaa rabto warka caawa lagugu darayo, editina lagugu soo sameynayo, 300. Calaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala. Iftin Xuseen, thank you. Haddii muuqaalkii aad rabtona haddan ku edit garayna oo $300 soo tuuray, haddii kalena waa iska delete garaynaa. War walaalow, aniga Farmaajo lacag ima siin, lacagteeda jeebkaygaan ka dhiibaa. Please, 250aan dhiibaa. Waraa may maqlaysaa? Guddoomiye, shaqaan haystaa, sharaf iyo ciisaan kuu hayaa, wariyaan kuu soo diray, waa kuu keenay. Wacalaykum assalaam Iftinay. In adeerow, maxaa la yidhahdaa, anigu shaqada 300 keed ma wax kale kuma gelin waaye. 300dii oo iga qaada. Markay dhegeyso, hadda haddii la yidhaahdo xaflad lagu taageerayo mucaaradka, free ku duuban Universal, muxuu ahaa, Kalsan TV iyo tviyada kale, Shabeelle, ma laga yaabo mucaarad inay xaflad kasoo duubto lacag laana. Markay si fiican dhegeyso, waa tegay budgetkeedii qaadanaya. Laakiin markii la yidhahdo xaflad Farmaajo lagu taageeraya la qabana, waxaa moodaa inay cadow ku yihiin. Meeshay dhihi lahaayeen waa wareeya xafladda madaxweynaha lagu taageera, waa free lagu duuba. Waxaa waaye, guddoomiye, waa mahadsan tahay. Xafladdaas hadday Farmaajo ahayn lacagan kaa raba $300, laakiin haddii Farmaajo lagu taageerayo waa free ku tahay. Meeshii la rabay ayay maanta waxay leeyihiin haddaadan bixin lacagtaas, adan anigu muuqaalkaaga ma soo deynayo. Marka waad dareemi kartiin markii saddex TV la keeno oo Kalsan, Universal iyo Shabeelle markii la keeno, min $300 ay qaataan, meeqa waa lacagtaas? $900. Hoolka keliya uu kun yahay meeqa waay? 1900. Dadkii haddaan dhiraan cuntayaa la cuna, cabitaan hala siiyo, 300 camala ku bixi. Adiga meeshaas waxaa kusoo baxaya $3000 lacag ku dhawaada, $3000 lacag ku dhawaada soo bixi. Marka waxaan ka codsanaa walaalayaalow, calaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Marka waxaan ka codsanaa na soo taageera. Annaka hadda rabadaanka waa naga baxay, waxaan gelaynaa dagaal. Waxaan rabnaa beesha caalamka inaan u sheegno dalkan annaka inaan leenahay. Waxaan rabnaa madaxweyneheni inuu ogaado inuu shacab leeyahay. Waxaan rabaa shacabka gobolka Banaadirna inay ogaadaan in nabadii iyo barwaaqadii ay timid. Qof walbana uu nagu soo biirado, qof laga celinaya ma jirto, qofaan mucaaradayn. Haddaad muwaadin Soomaaliyeed oo qarankiisa jeclaa tahay, soo dhow. Ninaa wuxuu ku leeyahay qarankaan jeclaa Farmaajo, qarankaan jeclaa, laakiin qaranka Farmaajo madaxweyne ka yahay ma taageerin. War maxaa Farmaajo qaranka isku xiray? Marka waa mahadsantihiin. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Rashiid igraal hada, waa mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan rabaa marka inaan in ka codsado Messengerka qoraal igu soo dira. Waxaan ka rabaa taageero weyn. Waxaad ogaatiin aniga mar labaad waan kugu celiya, mar saddexaad waan kugu celiya, aniga shaqadaydii iyo noloshaydii iyo gurigayga waxaan u soo tegey inaan qayb ka noqdo dib u dhiska dalka. Xalay waa inii sheegay, hooyada iyo aabahena waa u sheegay. Waxaan idhi hooya, haddii lacag 50,000 oo pound oo lacagta Ingiriiska oo u dhigmata $60,000, haddaan inta aan imaan xagga joogi lahaa shaqayn lahaa, iyo hooyay ajarka aan shaqaysta kee weynaya? Hooy, intaasoo agoonaa ciid siiyey, intaasoo agoonaa raashin u geeyey, intaasoo agoonaa caawiyey, intaasoo curyaaminaan baabuur u gaday, nin curyaana oo guriga ku uray ayaan ka bedelay oo sariir u geeyey oo guriga ka dhisay oo baabuurka curyaamiinta u gaday. Hooy, ma waxaasaan heli lahaa? Intaas bishii Rabadaan oo dhan intaasoo kun oo qofoodaan afuriyey. Hooy, ma ajarkaasaan heli lahaa? Maya. Maxaa iga rabtaa marka hooy? Lacagtaan waa shaqey, wayna dhammaan lahayd, laakiin ajirkan ma dhammaanayo. Marka noloshaydii waxaan uga soo tegey inaan dalkan dib u dhiskiisii qayb ka noqdo. Waxaan wallaahi oo bilaahi oo tallahin kugu dhaartay inaan waxba idinkaga qarinayn. Waxaan haystay shaqo fiican oo bermada, shaqo aan happy ku ahay, magaalo fiican, guri aan deganaa. Intii waa soo duuduubay, waa ka soo tegey. Hooyaday su-aasha i weydiida waxay ahayd oo mahadsanta, maxaa la yidhaahdaa, waxaan idhi hooyo, haddii maanta dalkaygii aan indhaha ka daawado, calaykum assalaam, haddii dalkaygii indhahaan ka daawado oo wax dhacaya aan daawado, Waxaan qayb ka ahay burburinta dalka. Waxaa la yiri, Ilaahay uu ku yiri, qariye iyo arki iyo oge inta waa isku dambe. Ninkii tuugahaa iyo ninkii arkay iyo kii qariyay inta waa isku dambe, waa saddex tuug. Aniga marka dalkaygii oo la dhacayo, dalkaygii oo horumarkiisa la diidan yahay ayaan indhaha ka daawanaya. Waxaan qayb ka ahay qarandumiska. Laakiin haddii dalkayga aan u istaago inaan laamiga xaaqo, ciidankayga dhiirigeliyo, askarta laamiga joogta aan cabitaan u geeyo, waxaan qayb ka ahay kuwa dalkooda dibdhiska ka sameynaya. Marka waxaan codsanayaa oo ka codsanayaa oo mar saddexaad idin ka codsanayaa oo mar afraad idin ka codsanayaa si dhalinyarada Soomaaliyeed noogu dhiiro. Waxaa dhacday hadda kahor, waa idin kaga sheekeeyey. Waxaan balamiyey dhalinyaro, meeting aan lehna hadda jimcada, meeting aan lehna, waa idinka hilmaama, waa inii soo duubaa, live aan kaga soo duubaa hadduu Ilaah yidhahdo. Waxaan rabaa inay dadku ogaadaan meeting aan lehna. Meetingkii meelaan ku lahayn, meetingkii meel weyn oo nin dhisto way. Waxaa la rabaa at least in wax la cabo, wax in la cuno, oo at least kuraastaas meeshaas la fadhiyo oo ninkaan ka helo ugu yaraan $50. Dadkii waxay dalbadeen, qaar sambuusay dalbadeen, qaar jibsiyay dalbadeen, qaar cabitaanay dalbadeen, qaar kafeey dalbadeen. Oo wallahi dhalinyaradii nabadii nolol oo aan ka shiranay sidii doorashooyinka soo socda iyo sidii madaxweyne Farmaajo loo taageeri lahaa, sidii banaanbaxyada aan u soo celinayn, xafladna u qaban lahayn. Waxaa ku baxday lacag $50 ku baxday. Waxaa ku baxday dhalinyaradii in bajaajkii $2, $3, $4 u tuuro. Anigaa lacagtaa siiyey, dowladda ay siiyey mise idinkaa isiiyey? Waa maya. Waxaa la rabaa qof walba inuu ku xisaabtamo. Annaku shaqaan haynaa. Haddii aad rabto inaad lacag soo dirin, imow nala shaqee, lamid nala noqo. Laakiin haddii aad rabto, waa mahadsanta Cabdi, haddii aad rabto inaad na taageertid, waa inaad na soo caawisaa. Maxaa yeele adoo halkaas jooga ayaan anig kaa roonaaday, dalkii aan imid, waana shaqaynaya. Markay dhegeyso, waxaan ka codsanayaa mucaaradka oo mar walba intaasa sheega, mucaaradka dadkooda waa naga fiican yihin. Haddii la yiraahdo lacagtaasaa laga rabaa, nin walba wuxuu leeyahay, waraa isaqo taleefanka, isaqo, isaqo, nin nus dollar rabaa, Cabdiraxmaan Cabdishakuur u tuuraa. War nus dollarkaaga hayso, aan leeyahay mogta nus dollarkaaga iska hayso. May wallahi waa lacagtii la arurinaya, qarka loo arurinaya oo madaxweyne lagu noqonaya, nus dollarkaaga tuuraa. Adhowda message loo diraa, leeyahay guddoomiye intaasa aniga calafigeed. Waxa adiga laada inaad tiraahid, guddoomiye, 20-kaas dollar iga qaad, ku kab dhalinyarada, nin 200 iga qaad. Guddoomiye, aniga iyo gabdho badan oo isnaqaan lacagan soo aruureynaa, waxay rabtaa kuwa haato 500, 600 oo kuu soo dirana, guddoomiye, shaqada wax ku qabo. Markay dhegeyso, waxaa la rabaa qof walba inuu shaqeeyo. Haddaan la shaqayn oo qarankan gacmaha la isqabsan, dalkeena gacanteedu ka baxaya, dad Soomaaliyeena gacanta ka bixinaya. Haddaan dadkan dalkii baddii gatay aanan dhihi karin, war jooga, waqtigiina lama gaarin, baddii la gadayna waa dhammaatay, waa la soo celiyey, waqtigiina suga, Farmaajaa joogaya. Waxaa qayb ka tahay burburinta dalka iyo qarandumis. Marka waxaan ka codsanayaa oo mar labaad idin ka codsanayaa oo mar saddexaad idin ka codsanayaa, aniga waa daalay. Dhalinyaradii xilka meelo qaban karto, nin walba wuxuu leeyahay maalin lowd waa shiri, waxaa yiri, nimanyow, guddoomiyaha adiga wada, xataa waa la caleema saara wada. Nin walba wuxuu yiri, may guddoomiye, cid adiga kula mida oo meeshaan wadi kartaa yaraate ma jirto. Guddoomiye, midda kale nin wax raadi kara oo active ayaa tahay. Aniga haddaan maanta guddoomiye ii dhiibto, wax kale ma idhiin, bajaaj raaciyaan la ahay, xaggee ka kor meesha lagu cunaya ka keenaa wartiis. Waxaa la rabaa qof walba inuu isxilqaamo. Waxaa la rabaa qof walba, waa mahadsantahay, thank you. Waxaa la rabaa qof walba inuu ka qayb qaato kaalintiisa. Haddii qurba joogta oo dhan ee dowladda taageersan ay qarash soo diraan, mucaaradka waa ka adkaanana. Maxaa yeelay waxaa dalka wax lagu socodsiin karaa waa money. Qofka wiilka dhalinyarada ee jooga Kaxda, guddoomiye bliis waa imaanaa shirka, bajaaj raac ma haysto uu ku leeyahay. Marka ma waxaan leenahay waajibkiisa niyo annagana bajaaj raac ma hayna, naga joog ama isoo dabar adiga kuu taalla. Ninkaasi markii suu Farmaajo ku taageeraya, waxaa loo baahan yahay waajib gurmadaa loo baahan yahay. Markay dhis hadda Balwaan hadduu leef galo uu yiraahdo hallay caawiyo lacagahaasan dadkaasi rabaa dowladda, waaba yaabay naagta lacagta soo diray bababa. Wallahi inaan been kuu sheegi. Anigana waxaan ka baryaa 4 bilood, war qof walba oo Soomaaliya oo qurbaha jooga $100 soo diray si dalkan iyo dadkan loo badbaadiyo. Markay dhegeyso, fiiriya, maanta waxaa soo dirta 50.
Bisha dambe waxaa soo dirta 50, bisha kale waxaa soo dirta 50. Waxaasoo dhan waxaa ka muhiimsan in 500 oo haweena ay soo diraan $100. Mararkayga dhegeyso, in 500 oo dhalinyara ay min $100 xafladaa la dhigi karaa. TV-ga fartaa ugu yeeray aw Universal, muuqaalkaygu dhammaystiran haddaadan soo dayn adan lacagta kuma wada siinay. Haddaba muuqaalka iska dheligeeda haddaa rabto, waa lacagtaada, nin lacag la haysta. Laakiin waxaagii lagu baryo oo lagu yirahda hadda waa dhilgareyna. Mararkayga si fiican u dhegeyso. Waxaa la rabaa qof walba oo Soomaaliya oo damiir Soomaalinimo ay ku jirto inuu qarankiisa iyo dalkiisa u istaago. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaan dhaqaalo la bixin dalkeena gacantu ka baxa. Maxaa yeelay dhaqaalaha la bixinaya annaga lacagna siiya ma ah. Waxa waaye waxa aan qabeen waxaan ku qaban. Aniga haddii maanta aan xagga joogi lahaa, xataa magaalada intaan tagaan dadka aqaanoo nabadii nool lacag kasoo oror lahaa, waa soo diri lahaa. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. $50 soo dirto, waxaan la hadlaa hooyooyinka iyo wiilasha dhalinyarada. $50 soo dirto waxaa ka muhiimsan 300, saddex qofood ama lix qofood aad ka soo qaada lacag min $20, $50, $100 aad ka muhiimsan. Intaa dhiilad aniga guddoomiye dad ma raadi karo, 50aan soo diri kara lama rabo. Waxaa la rabaa inaad tiraahdo kontonkayga hay baaqdo, dowladdeeda lacagan ku taageeran keena, lacagan soo aruurinaa. Ismaaciil lacagtaasaa kuu soo diray, wax badanay ii noqonay. Meesha 50 iga soo diri lahaa, haddii $400 lacag soo aruursa ii soo dirto, wax badanay noqonay. Marka waxaan ka codsanaa walaalayaalow, aniga waa daalay, wejigayga inkaga muuqato waa daalay, meeshii u xumaysa iga maray, qarashna ma hayo, waxaan wax ku qabtana ma hayo, waxaan wax ku socodsiiyana ma hayo. Madaxweynihiina dagaal ku jiraa oo madaxweynihii lacag meel looga soo qaado male. Haddii madaxweynahan keligiis u tegi lahaa, waxaan dhihi lahaa madaxweyne, dadkan qurbaha waxaan bixinaya, bal kayna wax ku socodsiiyo. Laakiin madaxweynihii isagaa busy, isagaa safar, isagaa howlo ku furiyey. Marka anakaa la rabaa in la iscaawiyo. Marka waa mahadsantihiin, kheyr badan baa idinkaga rajeyey. Waxayna ka codsananaa mar labaad iyo mar saddexaad isoo caawiyo. Life walba aan soo galo sidaas noqonay. Haddii kale waxay noqonaya xafladani waxaan ina iska joojiyo. Maanta maalin walba dhalinyaraa helana, nin walba wuxuu leeyahay wallahi Farmaajaan taageeraniyo, aniga nin waa abgaalanahay, Farmaajaan jeclaa. Waraa nin Habargidiranahay, Farmaajaan jeclaa. Maxaan ku jeclaatay nin? Wallahi wax dhaamale nimankan waa foodo. Dhalinyaradeen lagu soo biiras. Haddii marka dhalinyaradii soo berisi kuwii aan hinay kala tagaan, aada uga xumay. Waa ina salaamayaa meel walba aad joogtiin. Waxaan guulaa ini rajeynaya, kheyr baa ini rajeynayaa. Waa mahadsantihiin. Marka qaranka aan u istaagno, qaranka aan u istaagno. Maxamed, waa mahadsan tahay. Maxamed Cilmi, adiga waxba kaama rabno, sababtoo ah nama taqaanid. Maxamed Cilmi ninkay ugu qoran tahay dhaqaalaha xaggee lagu aruurinayaa, yaa mas-uul ka ah, yaa abaabay, muxuu yidhi xaggee? Maxamed, waa mahadsan tahay, qoraalkaas hadda waa saxan yahay. Anaa abaabulaya midaan mid ka daranaa qabtay, qofkii raba waa usoo diri karaa. Dadka badanna waana daawanaya. Xaflad lagu taageeraya madaxweynaha waa qabtay, banaanbaxyo waa qabtay. Marka bartiaan rabnaa inaan hadda ka bilowna hadduu Ilah yidhahdo. Waana mahadsantihiin. Marka qof walba waxaan leeyahay oona daawanaya jahwan Messengerka igala soo hadla. Waxaan codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaad Messengerka qof walba igala soo hadla si aan u siiyo. Warwarkayga si fiican u dhegeyso. Qof walba waxaan codsanayaa Messengerka igala soo hadla. Ja dhan ninkay ugu qoranta Cabdullaahi, asalaamu calaykum, iisoo qor guddoomiye, waa aniga lamarka iisoo qor oo kuusoo qoraya. Waan salaamaya asxaabi, khayr badan aan kaga tegay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.